Dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniyo qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada malolibaa xuska.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Waxaan leenahay Aadan Bare Qorehe iyo Suuq Mugdi, hooyooyinka maxay u jecel yihiin? Innaga soo ma ogidin inay doorasho jirto sanadkan aan hadda ku jirno bisha sideedaad? Soo ma ogid ilaahay insha Allahu. Waxaad isoo doorateen saddex goor, cod baad isiiseen, ducana waad iigu darteen, culimmadana way ii duceeyeen. Codkiinaan ku noqday majority leader, codkiinaan mar ku noqday wasiir ku-xigeen, codkiinaan ku noqday inaan nin Soomaali iyo Muslim mathalo aan noqdo. Haddaan tago Jibuuti, Aadan Barre waa lakasi, Madaxweyne Ismaaciil Guuleed uu garan Sooma. Haddaan tago Soomaaliya, ama madaxweynihii hore Farmaajo ama kan cusub Xasan Sheekh, way garanayaan Soomaali madaxa. Marka maxaa rabtiin? Inaan madax Soomaali, xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan muslimiinta u taagan inaan noqdo mise xildhibaan qows? Maadama soomaha xildhibaan Soomaali soomaha. Baarlamaanka waxaan difaacaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka waxaan difaacaa diinta Islaamka iyo muslimiinta. Saasoo ma ogidin? Aadan Bar haddaad dooratiin, waxaad doorateen madaariista iyo masjidka iyo culummada shaqada ay wadaan. Aadan Bar haddaad dooratiin, waxaad dooranaysiin midnimada iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan. Aadan Bar haddaad dooratiin, codkiisa iyo xooggiisa iyo aqligiisa iyo carabkiisa nigama xasdaayo. Aadan Bar haddaad dooratiin, magaaladan kuma ciiloonaysiin. Markaad rabtiin wuuna garab istaagi. Mata mise maaha? Maamata mise maaha? Aadan Bar haddaad dooratiin, iskuullada magaaladan waa aragteen iyo saa u habeeyey, carruurtiina meel fiican ay ku dhigtaan. Mata mise maaha? Marka codkiina waa in lagu difaaca ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed marti ma aha waddankanayto. Uhuru Kenyatta marti uma oho, siduu asaga u degan yahay un degannahay. Sooma ogidin ani BBI inaan diiday? BBI inaan diiday Soomaali keli soo ogin? BBI danta Soomaalida iyo diinta Soomaalida kuma xukuma jirin. Mata mise maaho? Saas soo maaho? Hadda sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda William Ruto uu soo dhisayo, ninka jikoniga fadhiyo oo cusbada waxaan kala maamuli Aadan Barre waayo. Soomaalida dowlad uma baahno. Annaga ma dabakafuul aan noqonaynaa? Dabakafuul maa noqonaa mise shakuunto? Ani William Ruto dowladdiisa gacantan ku hayaa. Nimanka kale oo Azimio iyo Uhuru iyo Raila daba ordaayiin, markay ma waxaa weydiisiin dowladda Uhuru maanta hadda la hadlayo, Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera waxaad heli hooyooyin ama ninkooda ama wiilkeeda ama walaalkeed lala baxay oo ciidamada Kenya la baxeen oo maqan. Soomo maanta mise maho? Nimanka mala doorani, mala doorani.
Ilmaheenna faraha qaxootiga ku jireen waxay nagu qaataa 4 sana inaan baarlamaanka geeyo oo aan dhaho carruurtan waa Kiinyaan, markaad idinka wax u qaban wayseen ayay raashin u doonteen qaxootiga, sidaasay ku galeen. Dhaaroo tobanay siiyeen, 10,000 bay siiyeen. Marka codkaada markaad ridi, waxaad dhihi: "Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow, codka aan ridaayo oo meesha ku dhacayo, Ilaahow ka dhig mid ummadda Soomaalida iyo diinta Islaamka wax u taro, waxbana u dhimin." Mise waxu doonaysa qabiil? Soomaalida waxay ku maamaadaa: nin kastaa ceesaantiisa ceelka geysaa. Ani ceesaanteeda waa ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta. Ceesaanteedoo biyo cabbina, ceesaantii Ruto iyo ceesaantii Uhuru biyo ma cabbayso. Taa ummadda mise maaho? Ana hadda kuwa magaalada caynayeen laba shay ay wacayaan, laba shay. Kuwa magaalada dacaadeeyaan wayna yar yihiin, 100 ma gaaraayeen. Waxay u dacaadeeyaan kuwa waxay leeyihiin: "Lacagta madrasada aad ku dhisayso annagana si aan cunne." Maya, waxaan dhahay shilingan ku siin lahaa ilmo badan, hooyo badan. Shalay waxaan furnay madarso weyn, Buura Iftiin, oo 500 oo hooyooyin ku dhigtaan. Magaaladan waxay noqotay magaalo islaami ah oo loo soo haajiri oo Soomaalida kale cidahoodii carruurtooda magaaladan keensadaan. Ma tabsamaaho? Guriga kale waxay leeyihiin: "Aadan Barre qabiil noqo." War yaa Ilaahay amarkii, Aadan Barre baarlamaanka markaan joogo Soomaali u hadlaa, Muslimaan u hadlaa. Gaaris markaa imaadsan qabiil ku noqon. Hooyadii ii codaysay miyaan nii qabiilkaada kee waay? Hadda suuqa hore ay nini dhisi rabay, suuqa waxaa dhisay Bangiga Adduunka dhisay, sooma? Waa Bangiga Adduunka oo free eh. Hadda waxaa la yidhi furo 100,000, 300 lamano soo saar, lama dhihin, lama bixinayo. 2 bilood sooma soo harin, 2 bilood sooma soo harin. Kuurihiina isku xoreynaysin, meeshana kama dhaqaaqaysin. Haddaad rabtiin, haddaad dantiinna ku jirto, meeshan iyo meesha intee dadka ay nagu imaadaan? Hadday meeshan tahay, meeshana abaddan joogaysin. Ma damsamo? Haddii meeshaasayto waxay noqota meel fiican oo furo la weydinaynin oo qabiil lagu qaybinaynin oo hooyooyinka say meeshan u fadhiyaan ayagoo qabiilkooda la fiirinaynin, aayar ee la dejin la siin ayaga laga bilaabi, taana diyaar rawna sooma? Saa soo maha? Magaaladan waxaa weeye gobol Soomaali waxay degtaa saddex gobol: Gaaris, Wajeer, Mandera. 15 gobol kalena way joogtaa. Meeshan nin qof marti u ma aho. Ninkaa biliista u weyn shaquu u imaade, shaqadiisa ma aho inuu Soomaalida gumaado. Madamsama? Hadduu girif girif keeno, biriijku cross gareyn. Madamsama? Magaalada iyo carrada iyo diinta iyo gobolka idinkaa iska leh. Haddaad heshiin 10 xildhibaan, 33 xildhibaan waay. Haddaad 10 xildhibaan oo Aadan Barro kale Soomaali ay heli lahayd, Kenya waa la wareegi lahayd. Laakiin dadku waxaa ku dooranaysiin qabiil, qabiilaa ku dooranaysiin. Markuu meesha tagabo wuxuu dhihi: "Bal qabiilkiiba u hadal." Sheekadii ahayd Ducaale wuu soo galay, wax kala ku jira malaho safartan. Ducaale unbaa la sheegay, waxa kale ininkaa sheegaysa, anima sheegay. Waxaa la dhahay laba jeer god lagaama khaniini karo. Mar baa intaan gacan geliyaa laga khaniinay, mar dambe god gacan ma gelinaani. Matabsamaho? Waxay ila dooranaysa inuu ina Ruto, aniga Ruto bay ila dooranaysa. Soo geley ma tihin? Geley amsaa geley amsaa geel dhaqataa. Ritiga maarata hayinke, ritiga maarata hayinka, hayinka geleyde, ritiga hayinka marka la raraayo kaasaa carruurta la saari, kutubka Qur-aanka la saari oo loo gurayni.
Hilibka saloolka oo duqa la saari because waa hayin, ma carruurta ma ridayo. Qurbacda yarna waxaa la saari biyaha iyo wax daadan oo dan laga lahayn. Aadan Barre waa hayin, kuwa ila taagan waa qurbac yar yar waa. Maanta maho hata saasoo maho. Haddaad biimayseen idinku walla waxaa biimaysiine, haddaad fiiriseen oo aad gedgedisiin, hadda waxay la taagan qun ma jira. Maanta been ha ii sheegina, wax weyn oo ila taagan ma jira. Ha diyaar muutiin inaan Nairobi aado, dowladda soo dhiso, ininkana kuwa iyo hagaajisiin? Taasoo maho iniga magaalada nagu dhaafi soo maho, iyo culummada iyo hooyooyinka Soomaalida. Maaragtay, ninka rabi wax kuu diido, markaad gabar u doonato wuxuu ku dhihi gabadha abtigeeda maqono kollow kollow ma imaanayo. Egaad kuura u doonatana wuxuu ku dhihi markaad kuura u doonteen ku dhahaan cidda ma idle, waa lagu soo tashani. Labadaa jeer wax kuu meesha kuuma yaallo. Nimanka markay ni imaadaan afiijinina, waa niman walaalaha annaga, waa tol eh. Waxaad dhehaysiin waa cidda ma idla, waa la kala maqan yihi, waa la kala maqan yihi. Haddayni weydiyaan kollow miya, walaa ilaa 2 bilood waa cidda way kala maqanta, doorasho intaa lagaga dhixi. Laakiin shaa loo kariyo, la soo dhoweeyo, hala dhaho meesha NATO Balambala ma oho, meeshan Ijaara ma oho, meeshan Faafi iyo Tarbaj iyo Ceellaas ma oho. Meeshan waa magaalo caasimade, 60,000 oo cod ayaa ka goosatay. Aadan Barre ninkii raba inuu waa Sheekh Maxamed Cabdi ilkadaarna sooma joogo meesha, ee Sheekh Bullo, culamo sooma joogaan, soo laguma daba tukado. Aadan Barre siduu yeelay, ma la dooran karaa? Weydiya. Hadday dhahaan waa la dooran halay doorto ma damsamo. Laakiin maxaan ku soo dhammayni oo idinka ballan qaadi oo saddexda gooray doortana aan idiin sameeyey, magaaladan iyo waddankan Soomaali iyo muslimiinta kuma ciiloonaysiin insha Allahu. Intaan nii hadli karo waa idii hadli, intaan carruurtiina iyo masaakiinta garab istaagi karo waan garab istaagi. Harambee, harambee, UDA! Bas waad ogtiin xulafada innaka isbahaysigaana soo ma garaysin? Isbahaysi ma soo ma garaysin? Hooyooyinka waa mahadsan tihiin, waadna soo sharaftiin, waad ii hiilisiin, codkiinaan maqlaa. Aadan Barre ma ogi, wax kale ma sheegtiin. Anigana waxaa idinka ballan qaaday waa ina garab istaagi, waa idin hiilin. Gaara gacan dowlisagay soo gashana insha Allah idinkana waa guulaysanaysiin.